أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد، حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد بن عبد الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله walaalayaal, waxaan ku jirnay ka dabategitaankii aan ka daba tegaynay beentii wadaadkii khaarijka ahaa ee Shibli la dhihi jiray uu sheegay, ee uu ka sheegay kitaabka cadirta ah ama mawlidka Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cadirtii labaad baan hadda bilaabi doonaa, oo cashirkeeni labaad ee ammaanta ah. Insha Allah waxaan doonaynaa kitaabku inuu si deg dega iskaga dhammaado, saasaan marka samaynaynaa. Cadir udgi allahuma allah yow qabrahu qabra nabiyi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam alkariima ee wanaagsanaa bicarfin laydh ilaahu ku udgi, laydhaasoo shadiyin faafayso oo min salaatin salaad iyo wa tasliimin nabadgelye ka ahaatay. Fa aquulu waxaan leeyahay buu sheekhuu yidhi fii nadmi jawaahiri ciqdi asmaa'i aabaa'ihi buu hadda taxahayaa, aabbayaashii dhaadadkoodii iyo sidii wuxuu u taxahayaa si aad la yaabi ayuu hadda u taxahayaa. Fa aquulu waxaan leeyahay buu yihi midkan aan ammaanahayo, huwa isagu ee shamaaishiisa aan tirinhayo, huwa isagu sayidunaa sayidkaanagi weeyo, Muxamedin ee Muxamed ahaa, sayidunaa weeyo, Muxamed ibnu Cabdillaahi ahaa. Waa Muxamed sayidka aan sheegahayo, sayidunaa Muxamedun weeyo, binu Cabdillaahi ahaa, Muxamed binu Cabdillaahi ayaa la yihahdaa rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Binu Cabdimualib ahaa. Cabdimualibka isaga ah waxa weeyo waa rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam awowgii oo koritaankiisa wax badan oo ka mid ah kasoo qeyb qaatay wey. Waa dhintay abuu ninkaa loo yaqaana Cabdilmutalib, wuxuuna ku dhintay, wuxuu dhintay rasuulkeena zamankii sala allahu calayhi waaalihi wasalam min ariiqi alyaman, wadufina bilxujuuri baa lagu aasay. Wa cumruhu 110 ayuu ahaa, wuxuu ahaa 110 sano ayuu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi 140 sanatan buu ahaa, walmuctamadu wahuwa almuctamadu inuu 140 sano uu jiray wey yaa muctamada. Wa ismuhu magaciisana waxaa la yidhaahdaa Shaybatulxamdi baa la dhihi jiray, ciradiisa midkii la mahadiyey baa la dhihi jiray cala saxiixi. Oo maxaa loogu magacaabay? Wejigiisa ayaa ifi jiray, waxaana laga garan jiray rasuulka markii uu ku dhex jiray isaga dhabarkiisa oo uusan usoo wareegin dhabarka aabihii uusan usoo wareegin. Sala allahu calayka yaa rasuul Allah. Shaybatulxamdi baa la dhihi jiray. Shaybatulxamdigana waxaa weeye Ibnu Haashim, Cabdimualib binu Haashim weeyo. Cabdimualibka isaga waxaa la dhihi jiray Ibnu Haashim buu ahaa. Wasmuhu magaciisa Haashimkaasi Camrun baa la dhihi jiray, Camar ayaa la dhihi jiray magaciisa. Binu Cabdimunaafin ahaa, binu Cabdimunaafin ayaa la dhihi jiray. Wasmuhu Almugiira ayaa la dhihi jiray. Cabdimunaaf magaciisana Mugiira ayaa la dhihi jiray. Ibnu Qusayi, binu Qusayi ahaa, Qusayi ayaa la dhihi jiray. Wasmuhu magaciisana waxaa la dhihi jiray Mujamicun. Mujamic maxaa loo dhihi jiray? Qabaaisha ayaa halkaa ku kulmi jirto, isagu uu isugu keeni jiray. Sumiya waa lagu magacaabay, waxaana la dhihi jiray sidaa iyada ah. Sumiya waxaa lagu magacaabay bimuqtadaa litaqaasiihi, fogaanshihiisa oo uu ka fogaa waxa weeyo cashiiradiisii iyo ehelkiisii uu ka fogaa, fii bilaadi Qudaacata, qoladaa reer Qudaaca la yidhaahdo bilaadoodii ayuu ahaa, oo waxa weeyo Yaman iyo halkaa iyada abay ahayd. Qudaacada waa Banu Malik binu Xumayrin binu Saba ayaa la dhihi jiray, alqisiyati albaciidati ee fogaanta loo nisbeeyey. Ilaa an caadahu Allahu, Ilaahay inta uu kaga soo celiyo, tacaala alla dikrigiisu sarreeye, ila alxarami, xaramkii almuxtarami ee la xurmeeyey, ximaahu ilaalnimadiisa aad iyo aad ilahay u oo faxamaa uu ilaaliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ximaahu zeerihiisa uu Ilaahay ilaaliyey ilaa uu kaga soo celiyey. Binu Kilaabin buu ahaa Qusayigaa isaga ana waxaa la dhihi jiray Binu Kilaabin. Oo Kilaab maxaa loo yiri? Wuxuu ahaa xayawaanka ayuu dhaqaalayn jiray, eyda ayuu kusoo qaqaban jiray, kabacdina wuu dhaqaalayn jiray ayaa la yidhi.
Wasmuhu, magaciisa waxaa la dhihi jiray dhabta ah Xakiimun baa la dhihi jiray, Ibnu Mura, Xakiim binu Mura ibnu Kacbin baa la dhihi jiray. Xakiim binu Mura binu Kacbin binu Lu'ayi binu Gaalibin baa la dhihi jiray, binu Fihrin. Wasmuhu, Fihriga magaciisana waxaa la dhihi jiray Qurayshun baa la dhihi jiray. Wa ilayhi, isaga xaggiisa, Fihriga isaga Qurayshiga ah ayay tunsabu lbutuunu, qabaa-ishu ay u nasab sheegataa ama ay ku kulmaan, alqurashiyati ee Quraysh loo nisbeeyey. Qabaa-isha Quraysh loo nisbeeyey halkaa iyaga ayay isugu tagaan. Wamaa fowqahu, isaga wixii ka sarreeyana ninkaa Fihri ah waxaa weeyaan oo can min aabaa'ihi ah Kinaaniyun baa la yidhaahdaa, oo ay ilmansuubi ilaa Kinaanata ibnu Khuzayma ayaa loo nisbeeyey alqurashiya cala asaxiixi, sida saxiixa waa sida iyada, sida uu sheegay alimaam Jacfar Saadiq salaamu ullahi calayhi. Kamaa sida janaxa uu u iishay ilayhi, isaga xaggiisa, hada alqowl, kamaa sidaa iyada ayuu janaxa u iishay, ay hada alqowl, qowlkaa isaga ah xaggiisa ayuu u iishay alkathiiru, in fara badan oo culimada islaamka ka mid ah oo wartadaahu weliba ay ka raadi noqdeen. Ibnu Malikin ahaa Fihrigaa isagaa waxaa la dhihi jiray Binu Malik baa la dhihi jiray. Sumiya bihi liannahu malaka alcarab, Carab oo dhan buu mulkiyey. Ibnu Nasrin ahaa, Binu Nasrin ahaa. Maaliga isagaana waxaa la dhihi jiray ina Nasri ayaa la dhihi jiray. Waxaa loogu magacaabay Nasri wejigiisa ayaa aad iyo aada u ifi jiray oo rasuulka ayaa laga dhex garan jiray inuu ku jiro, aad buu u qurux badnaa. Binu Kinaanata ahaa, Kinaana wiilkiisi ahaa, inankiisi ahaa. Binu Mudrikata, Mudriko wiilkiisi ahaa. Binu Ilyaasin, Ilyaas wiilkiisa ahaa. Wa huwa Ilyaaska isagaana waxa weeye awalu man qof weeye oo ahdaa hadiyeeyo ila arixaabi, buqcooyinkii alxaramiyati ee xaramka loo nisbeeyey, bannaanka xaramka qofkii ugu horreeyey ee u hadiyeeyo weeyo, hadiyo ku bixiyo. Wa huwa Ilyaaska isagaa awalu qof man weeyo oo ahdaa hadiyeeyo albuduna, geeli hadiyeeyo. Albuduna ay halkaa ku jirto. Wa huwa awalu man qof weeyo oo Ilyaaskaasi ahdaa hadiyeeyo oo albuduna, halihii geel qofkii u hadiyeeyo weeyo ila arixaabi, buqcooyinkii alxaramiyati ay almansuubi ila alxarami, xaramka loo nisbeeyey. Wa sumica, waxaa la maqlay, fii sulbihi, dhabarkiisa, cidaamtiisa dhabarkiisa waxaa laga maqlay, waa dahra Ilyaas, annabiyu ay sawta annabiyi baa laga maqlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dakara Allaha, Ilaahay isaga oo xusay, tacaala, alla dikrigiisu sarreeye, oo walabaahu talbiyeystay ayaa laga maqlay. Waa arrin cajiib ah. Ibnu Mudar ahaa, Mudar inankiisi ahaa Ilyaaskaa isaga ah. Ibnu Macdanin, Macdan inankiisi ahaa. Ibnu Macdin, Ibnu Macdin dhe, Macdi inankiisi ahaa, Macdanin buu ilahay, Ibnu Macdin weeyaan, Ibnu Macdin, Macdin inankiisi ahaa weeye. Wa hada nasabu, nasabkaa isaga ah, Ibnu Cadnaanin ahaa, binu Macadin ahaa, binu Cadnaanin, Cadnaan inankiisi ahaa. Qiila kaana Cadnaan fii zamani Ciisa ayuu ahaa calayhi salaam baa layidhi. Wasaxiixu anahu fii zamani Muusa, laakiin sida saxiixa ah Cadnaan wuxuu ahaa zamankii Nabiyullaahi Muuse ayuu ahaa, waa sida dhabta ah saxiixa. Wa hada nasabu, nasabkaa isagaa, almadkuuru ee lasoo sheegay, silkun kuul weeyo. Arrinkaa isagaa waa ciqdun ay qilaadun, kuul weeyo. Kataa kuulkaa isagoo nadamad ay taxday faraa'iduhu, jawhartiisu ay taxday, banaanu sunnati, sunnada waxa weeye faraheeda ayaa taxay. Sunnadii Rasuulullaahi Maxamed ayaa caddaysay. Assunniyati almarfuucati, assaniyati dhe, assaniyati subuu ilahi wuu godaha yaasiinku, laakiin ma aha, assaniyati almarfuucati ee kor loo qaaday weeyo. Wa rafcuhu, koryeelitaankiisa nasabkaa isaga ah oo loo koryeelo, ila alkhaliil, khaliilkii, ila alkhaliili Ibraahiima ahaa, Nabiyullaahi Muuse oo nabiyullaahi Ibraahim oo khaliilullaahi ahaa loo koryeelo. Amsaka, waa ka istaagay, canhu kaa isagaa ashaaricu, nebigu waa ka istaagay, wa abaahu, waana diiday, oo wuxuu yidhi kuwa nasabka sheego halkaa iyaga hadday kor u dhaafiyaan been bay sheegeen buu yidhi. Wa Cadnaanun, Cadnaan, bilaa raybin, shaki la-aan, Cadnaanna bilaa raybin, shaki la-aan, cinda dawi asxaabi alculuumi, culuumta kuwa u saaxiibka agtooda, culuumtii annasabiyati ee loo nisbeeyey, an assaniyati dhe, culuumtii assaniyati ee wanaagsanayd. Ila dabiixi, dabiix intii ka ayay ahaatay, waa Nebiyullaahi Ismaaciile, ayilmadbuuxi, midkii loo nisbeeyey madbuuxa oo Nebiyullaahi gowraca loo nisbeeyey oo Nebiyullaahi Ismaaciila, madbuuxa isagaa Ismaaciile ahaa.
Ayay nisbatuhu, isaga nisbadiisu ay ahaatay, iyo wa muntahaahu makaanu, dhammaadkiisaba halkaa isaga abuu ahaaday. Alla fa acdim, weynaan badanayay nasabkaa isaga oo min ciqdin kuul xaggeed u weynaan badanaa, tixitaan xaggii weynaan badana. Alla nasabkaa isaga ah, alla nasabkaa isagaa wanaagsana. Wahaabiga waa kale waxaa ku jira yidhi shirki. Alla Ilaahay isaga ayaa mushrik dhaba ah. Ogow, qof walbo idinka idan ka mida markuu dhagaysta ninkaa isaga ah, waxaa u daahirahaya gaalnimadiisa iyo kufrigiisa iyo bucdiga uu Ilaahay iyo Rasuulullahi Moxamed ka fog yahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. U dhowaanshaha uu u dhow yahay Benyamin Netanyahu iyo saaxiibadiibaa kuu caddaanay. Wa hada nasabu, nasabka isaga almadkuuru ee lasoo sheegay, silkun dhaad weeyo, waa tixid weeyo, kuul weeyo, kaasoo nadamad ay taxday waxa weeyo faraa'iduhu, isaga macnaha jawhartiisuba ay taxday, banaanu sunnati, sunnada faraheedu ay taxeen sunnadii assaniyati assunniyati, banaanu sunnati, sunnada faraheeda ayaa taxay, sunnadii assaniyati ee wanaagsanayd ayaa taxday midkaa isaga. Wa rafcuhu, koryeelitaankiisa nasabkaa isaga, ila alkhaliili Ibraahiima loo koryeelo, Nabiyullaahi Ibraahim oo khaliilkii Ilaahay haa loo koryeelana, amsaka, waa ka istaagay, canhu kaa isaga rafcigaa isaga, ashaaricu, nebigu waa ka istaagay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa abaahu, waana diiday nebigu. Wacadnaanun, Cadnaan, bilaa raybin, shaki la-aan, cinda dawi asxaabi alculuum, cinda dawi lculuum, cinda dawi lculuum, cilmiga kuwa u saaxiibkaa, cilmigii assaniyati ee wanaagsanayd, cilmigii annasabiyati dheh, cinda dawi lculuumi, culuumta kuwa u saaxiibka ah, culuumtii annasabiyati, wuu khaldahayaa matni, culuumtii annasabiyati ee nasabka loo nisbeeyey dadka u saaxiibka, ila dabiixi ayuu ahaa, madbuuxi xaggiisa Ismaaciile ahaa ayay nisbatuhu, isaga nisbadiisu ay ahaatay dhe, halkan ku rido, yay nisbatuhu, nisbadiisa ay ahaatay, iyo wa muntahaahu makaanuhu, dhammaadkiisaba. Alla facdim, weynaan badanayay nasabka isaga, min ciqdin, dhaad xaggi, dhaadkaasoo macnaha waxaa weeyaan ta'allaqat, macnaha waxa weeyaan ku tacalluqay, kawaakibuhu, ay jawhartiisu ay ku tacalluqday, u weynaan badana. Wa kayfa la, waa yaaba, sidee buusan ula, wakayfa la, sidee buusan ula yaabayn wanaaggaa isaga ah? Walxaal waxaa weeye wanaaggaasi sidee buusan ula yaabaynin qof walba oo arko wanaaggaa isaga? Waxaa weeye marka halkan soo soco oo xagganay soo xigtay, waxaa weeyaan faacdim, weynan badanaayay, bihi kaa isagaa, min nasabin, nasab xaggi, nasabkaasoo ta'allafat buu leeyahay, ta'allafat ay dumtay, kawaakibuhu, isaga jawhartiisu ay dumtay. Ta'allaqat saasaan u malaynaya inuu matnigu yahay, kaasoo ta'allaqat bilqaafi la akhriyo weeyaan, ta'allaqat ay ku tacalluqday, kawaakibuhu, isaga jawhartiisaba ay ku tacalluqday, waxa weeyaan ay ku tacalluqday, jawhartiisu ay ku tacalluqday, kawaakibuhu, kawaakibtii adduriyati ee jawharta loo nisbeeyey weeye kawaakibtaa iyada. Wa kayfa laa, sidee buusan ula yaabaynin iyo sidee buusan, wa kayfa laa, sidee buusan ula yaabaynin arrinkaa isaga qof walba? Walxaal asayidu, sayidkii alakramu ee wanaagga badnaana, waasidatuhu, kii dhexdhexaystay uu yahay nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, kii nabigeennu waasidkiisu waa sharafkii nabigeenna waasidkiisu uu yahay, sidee buusan ula yaabayn? Wa kayfa laa, sidee buusan ula tacajubaynin? Walxaal asayidu, sayidkii alakramu ee wanaagga badnaana, waasidatuhu uu yahay, ay ajwadu jawaahiri lqilaada, jawharta iyada la taxay, waxa weeyaan qofka waasidkiisa uu Rasuulullahi Moxamed uu yahay, waasidatuhu uu yahay, almuntaqaahu ay almukhtaaru ee la doortay uu nabigeenu uu yahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nasab bayd buu marka halkan ku dhuftay sheekhu: nasabun taxsibu lculaa bixulaahu qalladatha nujuumaha aljawzaau. Waa hamsiyad. Xabada ciqdu suudadeen wafakharan anta fiihi lyatiimatu lcasmaa. Soomaalidu waxay moodaa haddii rasuulka lagu ammaano af Soomaali inay shirki tahay baa loogu sheekeeyey. Ilaan moog tahay waxaa ku kaadiyey Soomaalida sumallo, thacaalib, dawacooyin baa ku kaadiyey. Waa khawaarijtu moogtahay, waa dawacooyin, waa thacaalibe, thacaaliibta dawacooyin baa ku kaadiyey. Marka dawacooyinka ku kaadiyey ba waxa ay dheen bay waxay moodahayaan wax jira ayay moodahayaan. War dawacooyinku af Soomaali haddaad ku ammaantay iyo af Carabi haddaad ku ammaantay iyo English haddaad ku ammaantay iyo Faransa haddaad ku ammaantay iyo Dhashka haddaad ku ilmaantay iyo Ethiopian haddaad ku ammaantay nebigu, waa isku wada mid ammaanta. Ammaanta Rasuulullahi Maxamed la ammaanay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Sawaahili haddaad ku ammaanto, ciddaa dooni ku ammaan, maymay haddaad ku ammaanto, maxaa tiri haddaad ku ammaanto, wax walba waa isku mid ammaanta Nabiyullahi Maxamed. Marka waxa weeye sumallaa idinku kaadiyey e hadda ka hor baa aniga mid kale oo maalin TV dooranay daawanayno, TV baan daawanayno meel oo hotel ah. Marka Aljazeera waxay ka warramaysay ciidanka loo yaqaano Jeish Alcarabi Assuuriy. Ciidankaa marka Kan ila fadhiyana waa khawaarij. Marka ciidankii oo marka la safiyey yaa waxay qaadeen nashiidatulwatantan loo yaqaano, oo waxay yidhahdeen marka nashiidatulwatankii bay qaadahayaan moogta: xumaat addiyaari calaykum salaam abaad an tadiila النفوس الكرام عرين العروبات بيت الحرام وعرش الشموس حما لا يضام. Isaguna marka wuxuu taageersan yahay Jabhatu Nusra iyo Alqaacida iyo qurun oo dhan ayuu taageersan yahay. Anigana Jeyshulcarabi Asuuriyi baan taageersanahay oo nashiidatulwatanka ayaa jidhkayga ku socota. Markaas Allah maxay shirka afuufahayaan buu kuwan iyo afiir waxay qaadahayaan ku yidhi. Marka kuwan kalena marka ay Daacishtu dhahda iyo waxa khawaarijta ay dhahaanna wuu la socdaayo, ogow hadda, oo wuu rabaa, laakiin jayshul watanka ma ogola hadde. Ogow nashiidadan watanka Soomaaligay tooso toosoo isku tiirsadayey hadda ma ogolo taa iyada ah. Waa sumal baa ku dhiijiyey, ogow hadda sumalladu waxay kugu dhiijiyaan waa masaa'ib inteeda la eg. Marka beydkan iska fiiri hadda: nasabun taxsibu lculaa bixulaahu qalladathu qalladatha wey qalladatha nujuumaha aljawzaau xabada ciqdu suudadeen wafakharan anta fiihi alyatiimatu alcasmaau. Qalladathu miyaha طبعا. نصب تحسب العلا بحلاه قلدته نجومها الجوزاء حبذا عقد سوددين وفخارا أنت فيه اليتيمة العصماء. وبوي wuxuu yidhi halkan: hadaa huwa kaa isaga nasabu nasab weeye, nasabkaasoo taxsibu alculaa sarrayntiisa macnaha aad u malaynayso bixulaahu uu ku sarreeyo, macnaha jawhartiisa uu ku sarreeyo, qalladathu inay qoor xidhay aljawzaau xidigtii jawza la dhihi jiray, nujuumaha inay qoor xidhay aad mooddo weeye. Xidigtii jawza la dhihi jiray ayaad mooddaa inay qoor xidhay. Alla qurux badana buu. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday kuya sheekhu.